Dhegeyso, dhilada ku dhashay hooyadaa qase. Halka oo laxox qalala lagugu soo koriyo. Fiiri, horaa kuugu sheegay, naaskayga iidoor oo dhan waa looga lisi karaa caano.
Iga qari, iga qari.
Naaskayga keliya ah baa iidoor oo dhan naas caano looga lisi karaa si ugu baahi baxaan, sababtoo Daarood hantidoodii oo dhan baa naaskayga ku jirto.
Waxaa tiri naaskaygaa la jaqi jiray, idoor oo dhan baa jaqi kara. Waa run, inamadaydu intay saa u jaqaanay, saa ugu raaxaystaan, maaragtay, saa biiqbiiqda, maaragtay, ayay intay saa kugu laalaabaan, ila waa kabadh baad noqotay kabadh, intay saa kugu laalaabaan bay cooshada kugu celinayaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Codweyne baad sheeganaysaa, adeer macaan. Naagtaad khaniis ku lahayd, khaniis aad iiga shakiday inaan nin ahay iyo inaan naag ahay aad kala garan weyda, waa aniga, waa geeyo. Naagta isku caddaynaysa maanta in la jaqana waa adiga. Eela idoor oo dhan baa jaqaya, waa lagu jaqayaa. Maa inta lagu waso ayaa saa inta lagugu ilaaba ayaa lagaaga dhaqaaqaya.
Yeelin.
Nayaa adeer macan, marka Isaaq uu hadlayo oo weliba markaan anigu hadlayo, aamus adeer, aamus, gogaradaadana gasho. Kufsi baan kaaga baqay, Ilaahay magicii haddaan ku arkayo tib baan kuu kufsan lahaa tib. Adu wax kalaa ka sheekaynaysaa. Naagta keliya intay soo fadhiisata "Daarood baanahay, Daarood baanahay" naagta tiraahdaa waa adiga. Anna intaan soo fadhiista raganimadayda ayaan mar qura layga maqal Isaaq baan ahay, because sababtoo bartaasay igaga qorantay al Isaaqiya, toddobada reer Sheekh Isxaaq baa bartaa igaga qoran.
Alla qurux badana, naag nool waa ilaa hadaysto.
Haye, kuwa dalka ila wadaaga oo Samaroon Siciida ayaana xataa Samaroon oo dhanba, maxaa Samaroon Siciida ayaana soo hadal qaadan, xataa aan odhan Samaroon kaalaya ciyaara nayaa.
Waxba ii dira ma dhaha iidoorka dhexdiisa heblaay Siciid.